Mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa tartan weyn ugu jira Geeska Afrika, iyadoo qolo walba ay rabitaankeeda iyo difaaceeda ugu jirta inay taageero ballaaran u hesho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu saaxiibo u raadinayo sidii ay dalka Itoobiya ay badda Cas nuqul ka mid ah ay u heli lahayd ama dekada ay dhowaan rajeynayso Saylac iyo Lughaye inay gaadhaan ay u helaan dalal badan oo ku garab istaaga. Sidoo kaleete dagaalo culus ayaa weli ka socda deegaanka Axmaarada u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga Faano, iyadoo Faano kumanaan ciidan ay soo tababartay ay soo dagaalgelisay. Dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo nawaaxiga magaalada Bahardaara ee caasimada deegaanka Axmaarada. Xoogaga Tigray ayaa sheegay inuu heshiiskii xoogaga u dhexeeyay dowladda iyo ayaga uu gabagaba marayo, dowladduna ayna wax tallaabaha hor u qaadin, ciidamadooduna ay mar dhow amarku buuxa ku siin doonaan si xuquuqda dadka Tigrayga loo soo dhiciyo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda u aqoonsan doonto maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaan ogsoonay inay dhowaan si kumeel gaadh ay dowladda u aqoonsatay, hase yeeshee dowladda federaalka ayaa sheegtay inay aqoonsi buuxa la siin doono. Maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu leeyahay malaayiin lacaga, iyadoo ganacsatada maamulka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ay dowladda usoo bandhigeen inay bixiso dowladdu lacagtii deynta ay ka qaadatay ganacsatadaasi. Qodobadaasi oo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya tartan weyn ayay ugu jiraan oo qaaradda Afrika qolo walba ay rabitaankeeda iyo difaaceeda ay taageero ballaan ugu helisay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu tegay dalalka Ruwanda, Burundi, iyo isagoo sheegay inuu dalal badan oo kaleetana mari doono, dhammaanna uu taageero ugu raadinayay rabitaankiisa ahaa inay Itoobiya ay kusoo biirta dalalka badda leh. Iyadoon ogsoonahay Soomaaliya Itoobiya inuu khilaaf weyn ka dhex taagan yahay, Itoobiyana ay doonayso dhulka Soomaaliyeed inay qaadato, dowladda Soomaaliyana ay qudhigeedu ay taageero weyn u raadinaysa difaaceeda inay difaac u hesho iyo maaragtay xoogag si weyn garab ugu siiya. Waxaan ogsoonahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugaya dalka Sacuudiga, uuna heshiis la galay dowladda Sacuudiga, uuna sheegay in ay Soomaaliya ay u baahan tahay garab istaag aada weyn. Sacuudiguna ay sheegeen inay Soomaaliya madax banaanideeda ay aqoonsan yihiin, marnana ayna aqbali doonin rabitaanka Itoobiya. Laakiin Itoobiya weli geed gaaban iyo geed dheerba ayay u fuulaysaa siday ay maaragtay ay bad ku heli lahayd, Soomaaliyana difaaceeda dhanka ciidanka siday u heli lahayd oo dowlado garab ku siiya ayaa iyaduna weli u taagantahay. Gooni, barnaamijkan ayaa kugu soo dhaweynayaa. Weli Itoobiya hawsheedu aada iyo aad ayay u adag tahay oo maaragtay way taagan tahay hawsheedu. Itoobiyana waxay doonaysaa inay maaragtay mar dhow ay u ruqaansato dhanka Saylac iyo Lughaye, waana laga dareemayaa guud ahaan dalka Itoobiya ee dhadhaaqyada Itoobiya ka soconaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay Doctor Abiy Axmed safarkiisan markuu kasoo laabto inay Itoobiya ay weji kale yeelan doonto, isagoo sheegay inay Itoobiya ay tahay waktigii ay bad heli lahayd, iyadoo xoogaga ra-iisul wasaaraha ka agdhowna ay sheegayaan in maamulka Somaliland ay dhankoodii ayaguna soo dhameeyeen hawshooda, Itoobiyana ku dhawaaqid oo keliya la sugayo inay dhulkaasi la wareegtay. Hase yeeshee Soomaaliya iyadu waxaad moodaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda sida maaragtay Itoobiya ay iskugu taxallujinayso sidii ay baddaas u heli lahayd inuu qudhigiisu dadaal intaa leeg una uga bixinayn, inkastoo markii hore ee dhawaaqii Janwari soo yeedhay ay dowladda Soomaaliya ay dadaal badan bixiso oo dhanka diblomaasiyadda Itoobiya looga adkaaday, oon ogeyn Midowda Africa, Midowda Yurub, Maraykan, Qaramada, meel kasta iyo dalalka dariska inay Soomaaliya ay taageero weyn ka heshay. Laakiin waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay kadib ay ka seexatay hawshaasi, ayna maaragtay ay barnaamijkaasi ay hoos u dhigtay. Kolba Soomaaliya iyo Itoobiya hawshooda aada bay adagtahay, mar unbayna ay saari doonaan baa leelehay gacanta, waana lagama maarmaan baa leelehay hawshaas, sababtoo tahay dowladda Itoobiya wax ay ku qancaysa male. Waxaaban ogeyn jawaabtii ay maamulka Puntland markii heshiiska la galeen ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen: Muqdisho waxa ka qaylisiinayna ma garanayno, dhibaatada aan ku samayna ma garanayno.
Ayagoo laleeyahay Etoobiya waxayba u aqoonsan tahay Muqdishona inay maamul gaara tahay oo lala heshiin karo, Puntlandna maamul gaar oo lala heshiin kara ay tahay, Somalilandna maamul gaar oo lala heshiin kara ay tahay, dalka Soomaaliyana ay Etoobiya uba aqoonsan tahay ee dowlado yaryar aha oo Etoobiya heshiis la geli kara. Si kastoo ay haasto, dowladda Xasan ayaa looga fadhiyaa sidii ay dalka midnimadiisa ku difaaci lahayd. Ciidamadii dalka Eritrea laga keenay waxaa laleeyahay kuwii soo gaadhay Muqdisho ee saacaddan jaan iyo cidhi mele dhigan male, inkastoo muuqaalo lasoo duubay ciidamadani ay weli ka dagaalama.